Wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan oo maalmahan ku sugnaa magaalada Dhahar ayaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin airboodka diyaaradaha, wadda isku xirta Sheerbi, Dhahar iyo Xingalool, xarunta agoomaha macadka weyn ee magaalada Dhahar oo lagu kordhin doono maktabad, iyo weliba garoonka kubadda cagta magaalada Dhahar oo dayactir dib loogu sameyn doono. Wasiirka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in si degdega loo fulin doono oo mashaariicatan aysan noqon doonin dhagaxdhig keliya. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan oo kasoo qayb galay munaasabadda dhagaxdhigga ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay mashaariicatan iyo weliba baahiyaha loo qabay.
Waxaa sharaf weyn maanta inoo ah inaan joogno bannaanka magaalada Dhahar oo aan dhagax dhignay mashruuc ka mid ah mashaariicdii aan u nimi halkan inaan dhagax dhigno. Mashruucan oo ah mashruuc muddaa laga shaqaynayay oo ah waddada isku xirta, waddo 50 kilomitir ah oo laamiga ka soo bilaabata Sheerbi oo Dhahar dhaafta oo ilaa Xingalool aadda oo ku dhowaanaysa Xingalool ayaan maanta dhagax dhigaynaa. Waddadaas aan rabno sida ugu dhaqsaha badan inay u bilaabato. Shaqadii waa soo dhammaatay, xayeysiintii iyo qandaraas bixintuunba hadhay. Marka sidaad ku barateen siyaasiyiinta, annagu kan dhagax dhigii bilaashka ama ahaa caadiga caadada u noqota siyaasiyiin badan, kan waa kii rasmiga ahaa, waa kii fulinta ku xigta. Marka mashruucan saasuu ku hirgelaya dhowaan haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa bisha soo socota gudaheeda in aragtaan iyadoo la xayeysiinayo. Sidoo kale waxaan dhagax dhignay garoonkii diyaaradaha oo hadda ka hor aan u soo dirnay agaasimaha horumarinta garoomada dowladda federaalka oo yimi oo qiimeeyey oo laga sameeyey warbixin waafiya, isagana waa soo dhagax dhignay, shaqadiisana waa bilaabanaysaa dhowaan haddii Alla idmo. Sidoo kale machadkii farsamada gacanta idinku dhisateen waa tagnay, isagana waxbaan qayb baan ka qaadanaynaa insha Allah socodsiintiisa. Xarunta agoomaha oo dhul la bixiyey isagana waa dhagax dhignay, taana waa ka qayb qaadanaynaa. Sidoo kale garoonkii dhallinyaradii maalinta dhoweyd kubadda cagta Highland garoonka ku ciyaaraysay aan soo aragnay, isagana shaqaan ka qabanaynaa. Garoommadu waa badan yihiin deegaanka laga qabanayo. Saad la socotaan, gobolka Sanaag garoonka degmada Badhan ayaa ololihiisa socdaa. Marka labada iskuma dhinac furayno, kaa markaan dhammayno ayaan kana bilaabanayna haddii Alla idmo. Waa isku deegaankii, marka marba mid baan dhisaynaa haddii Alla idmo. Marka saasaan yeelaynaa. Waddada tan waxay noqonaysaa wadda halbowlaha ganacsiga ilaa Xingalool inta ka shees. Waddadii waxay noqonaysaa dad ganacsigooda iyo safarkooda wax walba sahlayd haddii Alla idmo, iyo isku xirnaanta dadka iyo wada shaqayntii iyo amnigii iyo dhinacaas. Marka suldaan iyo odayaasha dhammaan dad ka soo qayb galay, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Arrintan waxay soo gebagabaynaysaa safarkii aan Dhahar ku nimi.
Dee waddooyinka iyo eerboorrada iyo dekedaha dee waa kaabayaal dhaqaale weeye. Marka wax waliba waa isbeddelayaan. Reer Dhahareed marka waxaan leeyahay, reer Dhahareedow, sideennii aynu dee u huutayn jirray dee keligan markaynu ahayn looma baahna, waa in la beddelaa. Magaalada waa inay u ekaataa magaalo dee maxaan ku dhahdaa gobola, magaalo nidaam iyo administration iyo kala dambayn ka jirto, maamul fiicani ka jiro, shaqa ka socoto, waa inay u ekaataa oo maxaan ku dhahdaa aynu u muuqannaa dad u qalma mashaariicda intaa laaleeg ayaa laydinka baahan yahay. Idinkana kulligeenna laydinka baahan yahay, shacab iyo mas'uuliyiin intaba. Iyadana insha Allahu tacaala haddee waa in laga wada shaqeeyaana inoo ballana. Waxaasoo dhanna sidaan horeba u sheegnay maalmihii dhoweyd aan ka hadlaynay, kow maxaa ka ah? Kow waxaa ka ah waa amniga iyo meeshii inay nidaam iyo yeelato, maxaan ku dhahdaa, wanaagsan oo dee caga fiican ku taagan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.